Xukuumadda cusub ee xisbul xaakimka Wadani ee garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa ay durba si dhab ah ay ugu tallaabsatay fulinta ballanqaadkii ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku doorteen ee halkudhagiisu uu ahaa wadajir iyo waxqabad, kaasi oo howlgalkeeda waxqabadkii ugu horreeyey uu ka dhagax dhigay magaalooyinka Balligubadle iyo Boorama. 20-kii bisha Februari ee sanadkan 2025 waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha xisbiga talada waddanka haya ee Wadani, wasiire iyo xildhibaano ayaa lugtii labaad ee socdaalkoodii labaad ee gudaha waddanka waxa ay ku tageen magaalada Boorame ee gobolka Awdal, halkaasi oo si aad ah loogu soo dhoweeyey islamarkaana ay ku dheehnayd shucuur kalgacal uu ka muuqdo, isaga oo socdaalkaasi koobaadna uu ku soo maray ee kan ka horreeyay magaalada Balligubadle, halkaasi oo uu kasoo dhagax dhigay dhammaystirka jidka isku xidhaya magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo wafdigiisu waxa ay u hoydeen magaalada Boorame, waxaana ay dhagax dhigeen bilaabista shaqada dhammaystirka jidka carakaawaha ee Boorame iyo Baki oo markaasi laami laga dhigayo, jidkaasi oo aada muhiim ugu ah halbowlana u ah guud ahaanba gobolka, gaar ahaana deegaanka Baki oo ah mid aada ugu fiican xagga wax soo saarka, balse muddo dheer ay haystay waddo xumo caqabad weyn ku noqotay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo kordhinta wax soo saarka ee saraca beeraha, maadaama jidkaasi uu aada muhiim ugu yahay, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaa samaynta jidkaasi ay ka mid yihiin waxyaabaha aasaaska u ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Mashaariicda kale ee muhiimka u ah ee madaxweynaha Somaliland uu ka dhagax dhigay magaalada Boorame waxaa ka mid ahaa madaarka oo ka mid ah ballanqaadadii hore ee madaxweynaha Somaliland, waxaana uu sheegay oo uu sheegay madaxda gobolkaasi in ay dadka dhex degeen halkii laga dhisi lahaa madaarka ay ka raraan oo dhul kale la geeyo. Sidoo kale waxaa madaxweynaha Somaliland uu ballan qaaday in jidka isku xidha magaalooyinka Boorame, Farda Lagu Xidh ilaa iyo Looyacaddo ay dhammaystiri doonaan xukuumaddiisu ciidda ka hor, isagoo si kalsooni leh u sheegay in uu Ilaahay uu la kaashanayo iyo shacbigiisa. Intaasi oo keliya kuma koobnayn mashaariicda laga fulinayo gobolka Awdal, hase ahaatee waxaa kale oo ka mid ahaa isla madashii Boorame ee uu ka hadlayay madaxweynaha Somaliland, waxa uu sheegay in wasiirkiisa madaxtooyada oo ka mida wafdigaasi in lacagtii ku baxaysay mishiinka ogsajiinta dhaliya ee cisbitaalka magaalada Boorame uu gacanta uu ka saaro maamulka. Waxaana intaasi uu raaciyey madaxweynuhu in gobolka Awdal iyo gobolada kale ee dalkuba ay xaq u leeyihiin in la gaadhsiiyo wixii horumar ah ee la awoodo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa isaga oo ka warbixinaya natiijooyinka socdaalkiisii dalka Imaaraadka Carabta uu daboolka uu ka qaaday in ay ballan qaadeen sidii ay u maalgashan lahaayeen khayraadka dalka ee dhinaca beeraha, biyo qabatinka dooxyada, macdanta iyo shidaalkaba. Hase ahaatee si loo sameeyo maalgashi ballaadhan, waxa uu sheegay in xukuumadda iyo shacbigaba looga baahan yahay in lagala shaqeeyo in la xoojiyo wada shaqaynta iyo isku duubnida ummadda iyo adkaynta nabadda oo ka mid ah siyaasadda xukuumadda, iyada oo uu sheegay in geesta kalena difaaca qarannimada Somaliland uu yahay mid waajiba. Waa qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab.